يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، waxaan ku soo jirnay suuraddeenii Almacaarij oo ahayd suurad aada u cajiib badan ayaan xalay ku soo jirnay. Waxaan soo gaarnay aayadda 18aad, caawitana 19aad baan rajaynaynaa inay ka bilaabanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga warramayaa halkan ibni aadamka iyo dabeecadihiisa kala duwan buu Ilaahay nooga sheekaynahayaa. Xalayto waxaan ku soo gabagabaynay waxa kan la yidhaahdo dadka maalinta qiyaame iyo dadka naarta galahaya iyo naartu inay u yeerato cidda ka cararta, ciddaasoo adduunyada jecel oo meelaysa oo aanan waxba ka bixinin. Ayadahana ku intiibay daba socotaa iyo dadkaas noocooda, iyo weliba waxaa ku xigi doona sifaadka dadka mu'miniinta ah. Kulligeenna waan u baahannahay sifaadkaas. Ilaahay wuxuu yidhi: ina alinsaana, ina aadane dabeecadihiisuu nooga warramayaa. In insaanku, ina aadane waxaa laga abuuray, khuliqa waxaa laga abuuray haluucan, maaragtay mid sinaba kumaroono ah oo maman, mid maman oo sina kumaroono ah buu ka abuuran yahay ina aadane. Idaa massahu sharu, idaa massahu sharu, haddii uu shar taabto, jazuucan, waa uu argagaxaa. Haddii sharku taabto waa uu argagaxahayaa inaa aadane. Wa idaa massahu alkhayru, hadduu khayrku taabtana, manuucan, waa diidid badan yahay oo waa reebid badan yahay weeye. Markii macnaha aayaddaas hore ee ina alinsaana khuliqa haluuca waxa fasirahaya tafsiirkeedu waa labadan aayadood weeye. Ina alinsaana, ina aadane, khuliqa haluuca, wuxuu ka abuuran yahay sina kuma roone, waa mid aan dhinacna ku roonayn. Tafsiirkeedu marka waa labadan aayadood. Idaa massahu sharu, haddii shari taabto, jazuucan, waa mid argagaxa oo argagax badan. Markay dhibi taabato ayuu wuxuu bilaabahayaa oogayey iyo waa waray iyo dhib baa igu dhacday iyo tan ma ogeyn iyo saan maxay igu dhacday, Allah hawl bay haysata, shidda ay haysata, wahaakada halmujara. Gaajuu sheeganayaa, cudurruu sheeganayaa, balaayaa igu dhacday buu leeyahay. Samirkii la imaan mahayo. Haddii khayr uu taabto, markuu khayrka helana wuxuu bilaabayaa inuu diido oo manuucan uu khayrkii dadkii u diido oo uusan bixinin. Ilaahay dhaqaaluu siiyey, waxaan waa lagu imtixaamahayaa, dhaqaalihii bixin maya, waa diidahayaa. Xoolihii ma bixinahaye, waa u diidahayaa. Macnaha marra sida kuma roona, fakrigana kuma roona, Haddii Rabbi ku idmaayo qalinimadana kuma roona, meella kuma roona, meella kuma roona. Waa anagii kusoo marnay aayadihii la midka ahaa suuraddii la ohan jiray Walfajri, waa anagii kusoo marnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa uu nooga sheekeeyey ina aadane iyo maaragtay arrintiisa siday u cajiib badan tahay. Sidaasoo kale nebigu wuxuu yidhi waxaa wax lala yaabo ah qofka mu'minka ah maaragtay dabeecaddiisa, cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulluhu lahu khayrun. Arrimihiisoo dhan waa khayr buu leeyahay ina aadane, arrimihiisoo dhan waa khayr bay u tahay haddii Rabbi ku idmaayo. Walaysa dalika liaxadin ilaa mu'min. Dabeecaddaas khayrka ahna qof mu'mina mahane qof kale ma lahan. In asaabathu saraa shakara fakanat khayran lahu. Haddii dhibaata ku dhacdo Ilaahay buu ku shukriyaa, markaasay khayr u tahay. Maaragtay haddii ay ku dhacdo wanaag uu helo oo Ilaahay adduunyo iyo xoolo iyo nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu siiyo, maaragtay waxaa kan la yidhaahdo waa uu ku shukriyaa oo wuxuu yidhaahdaa Rabbigii nimcadan isiiyey, guurka isiiyey, carruurta isiiyey baa maad iska leh. Ma odhanayo xiniyahaygaan ku helay iyo reer magaal baan ahaa iyo aqoontaydii baan ku helay ama qabiil baan ku helay, ma odhanahayo. Ee wuxuu leeyahay Ilaahay buu ku shukrinaya subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka ah. Wa in asaabathu daraa, haddii dhibaata ku dhacdana sabara, waa uu ku sabraa, waa uu ku sabraa. Haddii Rabbi ku idmahayo waa uu ku sabraa, kadibna waxay u noqotaa haddii Rabbi ku idmahayo khayr bay u tahay, fa kaanat khayran lahu. Allahu akbar. Haddii carruur baa gaala ka qaadatay, dhibaataa ku dhacday, xanuun baa ku yimid, shidaa ku timid, cudur baa ku dhacay, xoolo la'aan baa ku dhacday, markaasuu ku sabrahaya, ma qaylinayo, dhibaato ma bilaabayo. Allahu akbar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi dabeecaddaas waxa iska leh qofka mu'minkaabaa iska leh. Dabeecaddaas maaragtay qofka mu'minkaabaa iska leh. Mar kasta ma uu qaylinayo oo waa waray iyo waxbaa dhacay iyo magaciisiibaa dhacday ama bilaabi mayo edabdarree, mar kasta waa ku sabraya. Sidaasoo kale aad waxaad arkaysaa dadka Soomaaliyeed shalay qaxooti bay ahaayeen, maanta inta waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay wax siiyey, carruur uu siiyey, xoolo uu siiyey, baasaboorro ay heleen. Markaasaa waxaa la bilaabayaa futuush iyo edabdarro iyo aroosyo laga boodo iyo lacago la daadiyo iyo meelaan ahayn xoolihii in lagu bixiyo lagu bixinayo. Nin baa Ilaahay wuxuu siinayaa guur, gabar wanaag, gabar baa Ilaahay ku irsaaqahaya, ama gabar baa nin Ilaahay ku irsaaqaya. Markaase waxay leedahay arooskayga waa intaasoo lacaga waa inay ku baxdaa, laga ciyaaraa. Adeeray shalay aroosba guurba maadan haysane, maxaa maanta kugu bilaabay? Waxaan maxaad ku keentay? Markaasaa intaasoo xoolaa la baabi'inaya, markaasaa cunadii la daadinahaya, markaasaa muustiko iyo durbaan iyo wax isdhexgelahaya iyo xumaan meesha ay ka dhacaysaa. Berrito markii dhibaata timaadana waxay bilaabaysaa qaylaa bilaabanaysa, qaylaa bilaabanaysa. Marka walaalayaal, waa dabeecadaha bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga sheekaynayo. Ina alinsaana, ina aadane, khuliqa waxaa laga abuuray haluucan, mid maaragtay maman oo sina kuma roono ah. Idaa masahu sharu, markay shar uu taabto, jazuucan, waa argagaxaa. Wa idaa masahu alkhayru, markii khayrku uu taabtana, manuucan, khayrkiibuu diidaa oo maaragtay uu manciyaa oo uu reebaa. Ha, khayrkii ayuu mancinaya. Waxaan anaa iska leh, war xoolahaan ma lihid, berri baad ka dhimanaysaa, bixi oo ha diidin oo maaragtay ha mancinin khayrkii. Laakiin dabeecaddaas waxaa la yidhi dad baa Ilaahay ka soo, Ilaahay dad buu ka soo reebay. Ilaahay subxaana wa tacaala dad buu ka soo reebay. Marka aayadahan iyo aayadihii xalay calaaqada ka dhaxaysa waxa weeye, wa jumica wa jamaca, mid ka aruuriyey xoolaha, xoolaha intuu aruuriyey weeleeyey, fa awcaa weeleeyey, macnaha xoolihii buu aruuriyey, waa weeleeyey, waxba ka bixin maayo oo sadaqa ka bixin maayo. Way inoo soo socotaa oo aayadahan lisaa'ili, macnaha xaqa lagu leeyahay ma ka bixinahayo, macnaha dadka bakhaylka ah oo gacanta adag oo sakada aan bixinaynin oo aan sadaqaadka bixinaynin oo khayrka diidahaya oo dadka maaragtay ka reebahaya oo naftooda ka reebahaya oo markii dhibaata taabatana qaylinahaya, waxaasoo dhan bay kasoo sheekeynaysaa oo naarta u yeeranaysa. Ilaahay ha naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala.
Nebiguna waa isagii lahaa xalayto aan ka soo sheekaynay aayaddii markuu fasirahayay 50,000 oo sano dadka xaqa lagu leeyahay xoolahooda aan ka bixinin 50,000 oo sano in la cadaabahayo, kadib mar kontonkaas kadibna naar iyo janno waxay geli lahaayeen la tusahayo. Laakiin Ilaahay dad buu ka reebay oo ka soo reebay dadkan sifaad kalena, oo sifaadkan waana loo kaga baahan yahay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ila almusalliin, kuwa tukada ma ahane. Kuwa tukada oo salaada tukada dhaqankooda sidaas ma ahan. Salaadu ayadaa xumaanta kaa reebaysa, salaadu wanaagsan ayadaa bukliga kaa reebaysa, salaada wanaagsan ayadaa sharka kaa reebaysa. Salaadoodii baa laga sheekeeyey oo waxaa la yidhi: aladiina hum, waa kuwa, calaa salaatihim, salaadooda, daa'imuuna, salaadooda daa'imahaya oo salaadooda joogtaynahaya. Waa dadka mu'miniinta ah. Sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifaynahayo ayaan halkan maaragtay ka gelaynaa. Waa kuwa salaadooda daa'ima. Fii suurati Qad Aflaxa Almu'minuunna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan buu nooga warramay dadkaas, ilaa 8 aayadood ah iyo sifaadkooda. Markii jannada la abuuray ayaa waxaa lagu yidhi: jannay hadal. Markaasay waxay tidhi: qad aflaxa almu'minuun, kuwa mu'miniintahay oo aniga igalahaya kuwaas baa maaragtay liibaanay. Marka mu'miniintu waa kuwa salaadooda daa'ima, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waa kuwa salaadooda daa'ima. Waxa uu leeyahay waa kuwa xifdiya Ibnu Kathiir awqaadeeda ilaaliya, awqaadeeda iyo waajibaadkeeda ayay ilaaliyaan. Waxa uu leeyahay sidaas oo kale waxaa la yidhi buu leeyahay Ibnu Mascuud oo kale wuxuu ohan jiray waa kuwa salaadooda ku khushuuca oo idma'naynada la yimaada oo khushuucda la yimaada ayuu leeyahay. Ma waxayna ku tusaysaa arrintaas inay waajib tahay salaada idma'niina in lagu helo. Sidaas oo kale waxaa kan la yidhaahdo waxaa loola jeedaa buu yidhi daa'imuun. Qowlka saddexaad oo laga wadaa waa kuwa camalkooda daa'ima, camalkooda joogteeya. Salaad leyl baad bilowday inaad salaatuleylkii weligaa aad wadid. Dacwa ilallah ayaad bilowday, dacwa ilallah weligaa inaad wadid. Cilmi baad bilowday, cilmigii inuusan kaa noqonin waxa kan la yidhaahdo uusan xiise iyo ayaama kaa noqone, qur-aankii iyo cilmigii diintii inaad wadid. Camalka Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashu ugu jecel yahayna waa camalka kiisa la daa'imo weeye, waa camalka kiisa la daa'imo weeye. Marka tafsiirkii saddexaad waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir ee aayaddan waa kuwa camalkooda daa'ima oo acmaashooda ka dhiga daa'imka ka dhiga weeye ayuu leeyahay. Si kasta ha noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashu wuxuu ugu jecel yahay waa midkeeda la daa'ime. Ilaahay ha nooga dhiga acmaasha iyo shaqada aan hayno o aan qabanayno mid daa'im ah oo Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay ha nooga dhigo. Qodobka labaad waa waladiina kuwa fii amwaalihim xoolahooda xaqun macluum, haddii Rabbi ku idmahayo ka sameeyey xaq la garanahayo korkooda uu ka yahay oo uu maaragtay ka sameeyey oo u sameeyey xaq macluumun la garanahayo, qayb xoolahoodii uga jaray oo u jaray lisaa'ili midka saa'isha ah oo tuugsanahaya, iyo walmaxruumi midka dhowrsada oo ama la hoojiyey midka dhowrsada. Almaxruum waxaa la yidhaahdaa waa midka aan tuugsanaynin, waa midka aanan tuugsanaynin, dadkana aan gacanta u dhiganaynin. Kaas baa waxaa la yidhaahdaa almaxruum, kaas baa waxaa la yidhahdaa maxruum. Waa gaajaysan yahay, xoolo ma haysto, keer baa lagu leeyahay, waxba haddana wuu dhowrsaday, waa dhowrsaday. Allahu akbar. Kaas baa waxaa la yidhahdaa almaxruum. Marka xoolahooda ayay haddii Rabbi ku maayo xaq bay uga sameeyeen la garanahayo, wax xaq la garanahayo oo maaragtay la yaqaano bay uga sameeyeen. Bil kasta wuxuu yidhi intaasaa masaakiintu leedahay, sadaqadii buu bixinayaa, yuu siinayaa lisaa'ili midka gacanta hoorsanaya, iyo walmaxruumi midka dhowrsaday buu siinahayaa. Waaladiina waa kuwa yusadiquuna Rumeeya sifaadkooda, biyowmi ddiini, maalinta qiyaamay rumeeyaan oo u shaqaystaan oo ay u cararaan. Allahuma ajcalnaa. Sifaadkooda waxaa ka mid ah baa Ilaahay leeyahay: waaladiina waa kuwa hum ayagu min cadaabi rabbihim, cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mushfiquuna, ka cabsanahaya. Waa kuwa cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo ka baqa oo ooya oo xasuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa ayay xasuusanayaan, markaasay ooynayaan, markaasay haddii Rabbi ku idmaayo waxay bilaabayaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u laabtaan weeye. Walaalayaal, waana sifo naloo kaga baahan yahay qof kastoo annaga naga mid ah inuu badiyo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah walaalayaal, qofku markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo asaga uu ka cabsado, Ilaahay maalinta qiyaame ayuu badbaadinayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi: addoonkayga maalinta qiyaame, addoonka adduunka qofkii iga cabsada maalinta qiyaame ayaa lagu badbaadiyaa. Wacizatii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu yidhi xadiisulqudsi: wacizatii wa jalaalii laa ajmacu licabdii amnayni, cisadayda iyo weynadeydaan ku dhaartaye u kulmin mayo addoonkayga laba amni u kulmin mayo, walaa khawfayni, laba cabsina u kulmin mahayo. Maxay tahay laba amni? Adduunyadiibuu qofku aamin ku noqday. Adduunyadiibuu wuxuu yidhi raaxayso, carruur dhal, dhibaata ma jirto, shida ma jirto, Yurub baa joogtaa, America baa joogtaa, dhibaata ma jirto, ha raaxayso, baashaal, ha dhalinyar ha tahay. Sidiibuu ku dhintay asagoon ooyinin oo Alla dartii u ooyinin oo Alla aan ka qabaqinin qiyaamaha iyo cadaabka iyo maalinta dheer. Marka aakhirada amni lagu siin mayo weeye, aakhirana amni iyo amaan ku heli mahayo. Walaa khawfayni una kulmin mayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala laba baqdin. Qofka adduunku markuu ku baqo, aakhiraa lagu magangelinayaa. Adduunyadu wuxuu ku xasuustay cadaabkii, aayadihii Alla subxaana wa tacaala ku xasuustay. Waxa weeye, waxa uu leeyahay Ilaahay: in huwa ammananii fi dunya axfadtuhu yowma aljamcu cibaadii, yowma ajmacu cibaadii. Laa ilaha ila Allah. Waxaa kan la yidhaahdo, haddii uu adduunyada ammaan uu ku helo oo adduunyada macnaha ku ammaan helo, maalintaasaan cabsi gelinaya qiyaamaha, maalinta qiyaamaha ayaan maaragtay cabsigelin, maaragtay uu cabsanahaya. Wa in huwa khaafanii fi dunya amantuhu yowma aljamcu, yowma ajmacu cibaadii, maalintaas baan ammaan siiyaa oo hooskiisa, hooskayga ayaan haraysiiyaa. Adduun, sababtoo ah markii adduunyada uu joogay ayuu cabsaday, uu ooyey, dembiyadiibuu ka tegey, xumaantiibuu ka tegey. Allahu akbar. Waa kuwa sifaadkaas leh. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu ammaan, amni iyo ammaan uu siin doono ayuu u ballan qaaday. Sidaasoo ay tahay buu sifaadka muslimiinta mu'miniinta lagu daray, oo waxaa la yidhi: waaladiina hum, waa kuwa, min cadaabi rabbihim, cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala, mushfiquuna, ka cabsada oo ka cabsada cadaabkaas. Ina cadaaba rabbihim, cadaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, gayru ma'muunin, waa mid haddii Rabbi ku idmahayo laga aamin aan ahayn. Waa kayrkiis aamin baa laga yahay, waa midaan aamin laga ahayn, ha waa mid aamin laga yahay kayrkiis weeye. Ina cadaaba rabbihim, cadaabka Rabbigood subxaanahu wa tacaala, gayru ma'muunin, waa mid laga aamin laga yahay kayrkiis weeye. Sifaadkoodii baa laga sheekaynayaa dadka mu'miniinta ah. Waaladiina hum, waa kuwa, lifuruujihim, farjiyadooda, xaafiduuna, ilaaliya oo dhowra, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda maahane meel kale, ow maa malakat, ama waxay midigyaashoodu, aymaanuhum, ay hanatay maahane meel kale, meeshaas u bannaan maahane meel kale lama aadaan. Fa innahum, kuwaasi sidaa samaynaya, hayru maluumiina, waa kuwo maaragtay aan la eedayn, waa kuwo maaragtay aan la eedayn weeye, ama kuwo la eedeeyey kayrkood weeye, oo waa loo baneeyey weeye, oo fasax bay u tahay xaasaskooda iyo maaragtay kuwa midigyaashooda ay hanatay, waa loo ogol yahay. Laakiin wax intaas ka badan Oo intaas dhaafsiisan looma ogola. Ha, aw maa malakat aymaanuhum waxaa laga wadaa, waxaa jiri jiray waayadii hore ama maaragtay saas oo kale muslimiintu ama dad addoommo ahaabaa jiri jiray oo dagaalada saas oo kale marka lagu qabsado iyo waxa la mid ah, kuwaas weeye. Marka kuwaas ayaa la yidhaahdaa aw maa malakat aymaanuhum iyo xaasaskooda. Labadaas qolo arrimahaas lagu eedayn maayo oo maaragtay laguma eedaynahayo. Faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Waxaa loo ogol yahayna xaaskaaga inaad haddii Rabbi ku idmahayo meeshii Ilaahay kuu baneeyey aad maaragtay aad uga tagtid, ee meel kale lama ogola, gadaal baana la ogolayn, iyo maaragtay meeluusan Ilaahay banaynin ama iyadoo caado qabta lama ogola, iyo maaragtay wixii la mid oo shareecadu diiday. Waa meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay loo abuuray. Faman ibtaqaa intaas ka gadaal waraa'a dalika qofkii doonoo raadiya, fa ulaa'ika hum alcaaduuna, waa kuwa haddii Rabbi ku idmaayuu le subxaana wa tacaala xadgudbay oo xadgudubka sameeyey ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Halkaas waxaa ka baxaaya sheekada ciyaalka ama dhallinyaradu ay maaragtay maantayto ilaa ay ku fidnoobeen oo ay ku fidnaysan yihiin, ama la yidhaahdo isticmaalka gacanta iyo waxa la midka ah waa ku daysay sheekadaasi, waa ku daysay. Ciddii gacan isticmaasha waa cid xadgudubtay oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uusan u banaynin maaragtay samaynaysa. Waxa meesha ka baxaya guurkan la yidhaahdo magaciisa iqari miyaa la yidhaahdaa iyo qudbasireed, ayaduna meesha waa ka baxay, waa ka baxday. Waxaa meesha ka baxay guurka mutcada la yidhaahdo baa ka baxaya meesha iyo waxa la midka ah oo dhan. Ya fa ulaa'ika hum alcaaduuna, fa ulaa'ika hum alcaaduuna aladiina tacaddaw ma axalla Allahu ila ma xaramah. Wa cumuumu hadi, waxa maaragtay uu leeyahay Asacdi, wa cumuumu hadihi alaaya yadullu cala taxriimi nikaaxi lmutca. Imaamu Shaafici, Ibnu Kathiir marka uu ka hadlaayo waxa uu leeyahay waxa meesha ka baxaya Imaamu Shaafici xadiid walow uu soo deliishaday, xadiidkaasna uu daciif ahaa, fiqigiisa Imaamu Shaafici waxa uu ku sheegayaa inaysan bannaanayn arrintaasi oo ay dembi tahay, kuwaasna ay maaragtay yihiin kuwo xadgudbay oo maaragtay xadgudub la yimid oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu xaaraantinimeeyey xadgudub ku samaynahaya, waa kuwo maaragtay xadgudub ku samaynahaya. Marka walaalayaal, arrimahaas ha laga digtoonaado oo ha laga dhowrsoonaado. Ilaahay wuxuu leeyahay waaladiina waa kuwa hum ayagu liamaanaatihim, mu'miniinta sifaadkooda, ammaanaadkooda, wa cahdihim iyo ballamahooda, raacuuna waa kuwa ilaasha oo dhowra weeye. Waa kuwa waaladiina liamaanaatihim wa cahdihim raacuuna, ay muraacuuna lahaa, daabituuna xaafiduuna xariisuuna cala alqiyaami biha wa tanfiidiha. Wa hada caamun, caam bayna ku tahay ammaanaadkao dhan, ammaanada oo dhan iyo wixii lagu dhiibto iyo wixii haddii Rabbi ku idmaayo ammaano ah. Waaladiina hum waa kuwa liamaanaatihim ammaanaadkooda iyo wa cahdihim ballamahooda raacuuna ilaasho oo dhowra. Ballanta aad qof la geshid waa inaad ilaalisid oo aad dhowrtid oo aad maaragtay xifdidid, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana uu kuu xifdiyo oo Ilaahay uu kuu ilaaliyo. Arrintaasi waxaa ka hor imaanaysa oo meesha ka bax, waxa meesha ka baxaya waxa weeye waa dadka haddii Rabbi ku idmahayo ballan beenayaasha ah ama munaafaqa. Ballantiisa waxaa lagu yaqaanaa qofka munaafaqa ah markuu sheekaynayo been buu sheegaa, markuu sheekaynayo been buu sheegaa, markii aad aamintidna waa uu ku khiyaamaynayaa, markii aad ballan la geshidna ballantii buu kaaga baxayaa. Waa didkeedu middaas, waa sifaadka munaafiqiinta iyo calaamadaha dadka munaafiqiinta lagu yaqaano. Waxaa ka mid ah markii lala gala ballan, ballantii buu ka baxayaa, markuu sheekaynahayana been buu sheegahayaa, markii haddii Rabbi ku idmaayo la aaminana cidda aaminta waa uu khiyaamaa. Halkaa waxaa soo gelaya dadka wada shaqeeya oo masalan dad shirga meel ku wada ah ayaa shirgadaasi waa ammaano ka dhaxaysa.
Oo la raba inay wada ilaaliyaan. Shirkadii baa qof gooni ah si u khiyaamay, ammaanadii buu khiyaamay iyo ballankii ka dhexeeyey. Ama dacwadoo kale, dad baa masaajid wada haya, ama dacwo, ama qolkeennaan oo kaleba ka soo qaad, inta halkan wada joogta oo ama koofiyadaha wata ama maaragtay dacwadu ka dhaxayso, waa dad hal doon wada saaran. Qof ka mid ah haddii uu xan cid kale ku xanto oo dadkii walaalihiisa ahaa, waxaa la rabay haddii wax dhacaan inuu naseexeeyo oo uu yidhahdo: "War ammaanadan waa naga dhexaysay, anigu ammaanadii inugu ma hayn karo, haddii Rabbi ku idmaayo waa ka baqahayaa, ama khaladkaasaa dhacaye waxaas ha la saxo, ama waxaasaan maqlaye waxaas sidaas ha la yeelo." Hadduusan taas oranin oo uu khiyaano sameeyo oo matalan oo uu yidhaahdo dad kale intuu u tago: "Wallahi meesha dulmi badan baa ka jira, wallahi meesha haddii Rabbi ku idmaayo waa la isku dulmiyaa," hadhowtana uu koofiyadii soo qaato ama cilaan soo xiro ama uu yidhaahdo dacwaha loo baxo ama uu yidhaahdo keer keer, hadda ammaanadii kama bixinin, ballankii ma uusan ilaalinin muslimiinta ka dhexaysay. Macnaha khidaac wuxuu sameeyey, dadkii walaalihiisaabuu khidaacay. Marka dadka muslimiinta ah oo ducaadda ah oo maraakista wada haya oo masaajidda wada haya oo goobaha khayrka ah wada haya, xadaari xadaari, ammaanada ka dhaxaysa waa ammaanada dacwada, ammaanada ka dhaxaysa waa ammaanada diinta. Taas bay ka wada shaqaynayaan. Shirkadaas waxaa la rabaa qof kasta dhinaciisa inuu ka ilaaliyo, qof kasta dadka walaalihiisa ah hadduu xataa arko cid ku xadgudbaysa cirdigooda iyo sharaftooda, cidda ku xadgudbaysa hadduu arko, waxa waajib ka saaran yahay in uu qabto ciddaasi oo uu ka joojiyo. Haddii uu arko qof walaalihiisoo kale saas oo kale oo xadgudub samaynaysana, inuu asaga ka qabto gacantii oo uu u naseexeeyo. Muslimiinta dhaqankoodu waa sidaas weeye. Laakiin bilcagsi munaafiqiinta way wada joogaan, wayna kala jiraan munaafiqiintu, oo way wada shaqeeyaan, wejiyadooduna waa kala jeedaan, oo hadhow markay kala tagaan buu leeyahay najiskii iyo keer weeye iyo magaciisi weeye. Ballanta markay galaan bay ballantii kala maaragtay uga maaragtay ay uga baxayaan. Wahaakada halmujara sifaatkaas ha la iska ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina badbaadiyo oo ha inaga badbaadiyo sifooyinkaas aan fiicinayn. Sifooyinkan wanaagsanna waa sifooyinka naloo kaga baahan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: faman ibtaqaa, qofkii raadiya, waraa'a dalika, intaas ka gadaal oo xaaskiisa iyo wixii gacantiisu haratay aan ahayn, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagu hum ulcaaduuna, waa kuwa xadgudub sameeyey oo xadgudub badan weeye. Waladiina hum waa kuwa maaragtay sifaadkooda dadka mu'miniinta sifaadka laga rabo ama maaragtay dadkaas aanan ahayn kuwa maaragtay sina kumaroonayaashu welwelka badan, marna diidmada badan, sifaadkooda waxaa ka mid a waladiina hum waa kuwa liamaanaatihim, amaanaadkooda, iyo wa cahdihim, ballamahooda, raacuuna, ilaalinahaya oo dhowrahaya. Sifaadkooda waxaa ka mid a waladiina hum waa kuwa bishahaadaatihim, ballamo maaragtay markhaatinimadooda iyo markhaati furkooda, qaa'imuuna, ilaashaah oo u taagan weeye. Waladiina hum waa kuwa calaa salawaatihim, calaa salaatihim, salaadahooda, yuxaafiduuna, kuwa ilaaliya oo salaadooda dhowro weeye, oo rukuucdeeda iyo sujuuddeeda iyo waktigeeda kuwa ilaaliya weeye. Allahuma ajcalnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa salaadaha ilaaliya. Salaadana xalayto waa anagii ka sheekaynaynay, oo xalayto dacwadii iyo tabliiqii waa anagii uga soo sheekaynay. Waa waxa ugu horeeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame uu ka xisaabinahayo qofka mu'minka ah. Haddii salaadu ay fiicnaato, camalka intiisa kaloo dhanna waa uu hagaagahayaa. Haddii ay salaadu xumaatana, camalka intiisa kaloo dhan waa uu xumaanayaa. Xadaari xadaari, salaadaha aad ha loo dhowro oo salaadaha maaragtay aad ha loo xifdiyo. Qofka Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ugu tuuganimo badan wuxuu yidhi waa qofka salaadiisa xadahaya. Oo sidee buu u xadahayaa? Rukuucdii iyo sujuuddii ayuusan maaragtay dhammaystiraynin. Marka qofka salaadiisa ilaaliya oo xifdiya sujuuddiisa, sujuuddeeda iyo rukuucdeeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaadahayaa oo ahdi kula gelahayaa inuu jannada gelaya. Allahu akbar. Wuxuu yiri leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix ah oo maaragtay Imaamu Malik iyo Nisaa'i iyo Abi Daa'uud iyo Ibnu Maajah iyo maaragtay Axmed intaba ay soo warinayaan oo uu saxiixinayo Sheikhu Alalbani kitaabkiisa Saxiixu Tarkiib iyo Imaam Alwaadici Saxiixulmusnadkiisa, labaduba ay ku saxiixiyeen. Waxa ay leeyihiin, haddii Rabbi ku idmaayo, wuxuu leeyahay rasuulku: khamsun salawaatin katabahuna Allahu cala alcibaadi, man jaa bihina lam yudiic minhuna shay'an istikfaafan bixaqihina kana lahu cinda Allahi cahdun an yudkhilahu aljanna. Allahu akbar! Shan salaadood oo Ilaahay uu addoommada faral uga dhigay, qofkii la yimaada oo maaragtay aan dayicinin oo aan fududaysanin xaqooda, rukuucda salaada iyo sujuudda salaada qofka ilaaliya oo aan fududaysan, Ilaahay wuxuu iskaga dhigay cahdi iyo ballan ku gelayaa inuu jannada gelinayo. Waman jaa'a bihinna, qofkii shantaas salaadood tukada laakiin dayaca shay-an minhunna dayaca minhunna shay-an istikfaafan bixaqihina lam yakun lahu cinda Allahi cahdun, in shaaa cadabah wain shaaa adkhalahu Allahu aljanna. Laa ilaha ila Allah. Laakiin qofkii dayaca oo wax ka mida dayaca, asagoo fududaysanaya, rukuucdii sidii la rabay uma dhammaystirinin, sujuuddii sidii la rabay uma uusan dhammaystirinin, khushuucdii lama uusan imaanin, idmi'inaankii lama uusan imaanin, waktigeedii ma uusan samaynin, laakiin waa tukaday, qofka noocaas oo kale ah Ilaahay wuxuu leeyahay wax ballan ah oo Ilaahay uu kula jiro ma jiro. In shaaa, hadduu doono Rabbi, cadabahu, waa cadaabaa, wa in shaaa, hadduu doono Rabbi subxaanahu wa tacaala, adkhalahu ljanna, jannada ayuu geliyaa. Macnaha qofkaasi naar la gelin maayo ilaaliya salaada rukuucdeeda iyo sujuuddeeda. Waana sababaha haddii Rabbi ku idmaayo salaada, walaalayaal, xumaanta loo leeyahay waa kaa raabaysaa. Salaadu markay tahay salaad wanaagsan, xunta dhibaatooyinka oo dhan bay salaada, walaalayaal, inaga reebaysaa. Marka arrimahan, walaalayaal, waxayna faraysaa ama waa sifaadka dadka muslimiinta lagu yaqaano, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, qalbigooda iyo jawaarixdooda Ilaahay uga cabsada oo Ilaahay u khaalis yeela acmaasha, Ilaahay tala saarta. Waa kuwa haddii Rabbi ku idmaaya sadaqaadka bixiya oo aanan u aabayeelinin sadaqaadka oo xoolahooda aan la bakaylinin. Waa kuwa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu nooga warramayo dadkan wana wanaagsan muslimiinta ah, waa kuwa farjigooda ilaaliya, xaaraanta ka ilaaliya oo maaragtay zinada ka ilaaliya. Waa kuwa ammaanadooda xifdiya oo ilaaliya oo ku dadaala oo u istaaga. Waa kuwa markhaati furkooda waxay og yihiin maaragtay ka markhaati fura. Waa kuwaas haddii Rabbi ku idmaayo sifaadkaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo sheekaynayo baa intaas ka gadaal baa Ilaahay leeyahay: ulaa'ika, kuwaasi, fii jannaatin, jannooyin dhexdood ayaa mukramuuna lagu maamuusaa, jannooyin dhexdood ayaa kuwaas lagu maamuusaa. Haddaba walaalayaal, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo badbaadiyo, jannooyinkaasna Allah subxaanahu wa tacaala uu noo geliyo, waxaa la rabaa in maaragtay idan Ilaahay arrimahan aada loogu dadaalo ayaa la rabaa, salaadahana aada loo ilaaliyo si Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo xifdiyo. Intaasaan caawinta ku joojinaynaa. Haddii aad tirahdaan la dhamaystirana, waa dhamaystiraynaa idan Ilaahay. Hase ahaatee, maadaama dadka badankiisu ay maaragtay hadda bilowa iska yihiin, waa u qaboojinaynaa inta juskan lagu jiro iyo juska ku xigay idan Ilaahay. Kadib baa la cayrsiin doonaa. Halkaasaan ku gabagabaynayna insha Allahu tacaala. Muraajacadeenna ayaan dul maraynaa oo muraajacadii ayaa noo dhiman. Hal mar ayaan dul mari doonaa ama laba jeer markaan isu soo laabano daqiiqada kadib. Waxaan markaan kala bedeshay insha Allahu tacaala, laba khad baan kala bedelanaya oo isu soo laabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.